اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiib yaal, kusoo dhawaada Somali Community College oo aalaba kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Cashirkan waa cashir oo ka hadlayo sida qofka, macnaha qof dad meel cusub markaad aad joogtid, dadka saa isku bari lahayd, ama meel dad fadhiyaan oo dad badan joogaan oo khudbad inaad kasoo jeedisid aad rabtid, sida macnaha dadka aad isku bari lahayd oo ku bilaabi lahayd, ama qof cusub aad aqoonin saad kusoo jeedin lahayd ood kula xiriiri lahayd oo isku bari lahayd asagana. Introductions and introduce yourself. Introduction macnaha waa hordhac, and introducing isbaritaanka, yourself macnaha qof adi aad isbarayso. Okay, introductions and introducing yourself, hordhaca ama isbaritaanka oo isbaraysa adiga, and to others iyo dadka kale. The following example, tusaalooyinkan hoose, show waxay tusinayaan how to introduce sidii aa isku baro, yourself qofka adi, qof adi aad isku bari karto. Tusaale ahaan, qof ayaa ka hor imaaday ama meel dad koox ayaa joogta, arday cusub, iskuula ku cusubta waxaa marka "Can I introduce myself?" Macnaha miskin bari karaa, isbaran karnaa, macnaha miskin bari. Can I introduce myself? My name is Sarah. Magacaaga raacinaysaa. Can I introduce myself? My name is Sarah. Dadka cabaar waa wada sheekaysateen, magacaaga ma yaqaanaan, laakiin waxooga waa yara wada hadasheen. Marka waxaa rabtaa inaad isbaratiin. Markaas waxaa leedahay, "Can I introduce myself? My name is Sahra." Ani ma iskin bari karaa? Magacayga waa Sahra. Myself ma iskin bari karaa? Tii hore waxay ahayd "can I", tan waxay ahayd "may I". May I introduce myself? Ma iskin bari karaa? My name is Ahmed. Magacayga waa Axmed. Okay, ama meel baad ka hadlaysaa, waxaa saanta hadalka bilan, waxaa tiri, "Let me introduce myself." Aan bal iskin bara aniga. My name is Xasan. Aniga waxaa la yihahdaa Xasan. Let me introduce myself. Tii hore waxay ahayd "Can I introduce myself?" Tii ku xigtana "May I introduce myself?" Tanna waxaa waye "Let me introduce myself." Marka dad tan waxay let me waxay tan waxay ku duwan tahay dadka hadal ay kaa sugayaan, laakiin taas kale adiga waxba lagaama sugayn, adaa hadalka bilaabaya. Laakiin tan dadka ayaa wax kaa sugaya, su-aali waxbaa lagu weydiiyey, ama meel masraxaa saaran tahay, markaasaa waxaad ku bilowday "Let me introduce myself. My name is Xasan." Hadalka intaada bilow, dadka horta inaad isbartaa fiican, Soomaali ahaan iyo English ahaan ku hadlaysa. Markaad masrax fuusho oo wax soo jeedinayso, marka hore waxaad dhihaysaa Soomaali ahaan waxaa la yidhaha, "Marka hore magacayga waa Axmed." Englishna waxaa la dhahaa, "Let me introduce myself first" aa dhihi kartaa artid. My name is Ahmed. My name is Xasan. Okay, tan kalena waxaa waaye iyadana I had like waxaan jeclaan lahaa, to introduce myself inaan iskin baro. Iyadoo isku mid oo may can't iyo may I iyo can I iyo let me ay la mid tahay. Waxaa le may I, waxaa dhihi I had like waxaan jeclaan lahaa leedahay. Ama su-aalaha lagu soo weydiiyey, masrax baa saaran tahay, su-aal intaad ka jawaab, waxaa leedahay, marka hore waxaan jeclaan lahaa horta inaan iskin baro, magacayga waa Daawud. Englishna waxaa leedahay, I had like to introduce myself. English ahaan waxaa leedahay, I had like to introduce myself. I am Daudi. Waxaan jeclaan lahaa inaan iskin baro, magacayga waa Daud. Okay, tan kalena waxaa waaye I don't think we have met. Qof kale markaa rabtid inaad magaciisa weydiisid mise macnaha isbaratiina, waxaad dhihi kartaa, "No, horta hore maan u kulana" camal Soomaali saa lahaa, laakiin English waxay noqonaysaa I don't think uma malaynayo, we have met inaan kulanay, macnaha inaan hore u kulanay. I am Jaamac, ani Jaamac waan ahay. Bal macnaha waa isbarto ma qofka isla markaa magaciisa tuuraya. I don't think we have met, waxaan uma malaynayo inaan hore u kulanay. I am Jaamac, aniga Jaamac ayaan ahay. Marka intaan oo waa isku wada mid oo maxaa waaye kind of introducing yourself to others waaye. Waxaad dhihi kartaa, "Can I introduce myself?" Ma iskaa bari karaa? May I introduce myself? Sidoo kale ma iskaa bari karaa? Let me introduce myself, bal marka hore aan magacaan iskin baro. I had like to introduce myself. Ta kalena u dambeysa waxaa waaye I don't think uma malaynayo, we have met inaan kulanay. Okay, marka I am Jam, magacaaga hoose raacanaysaa, kabacdina saa magaca kuu sheegaya. Marka intaasoo dhan markaad aad wada dhahdo, qofkaas automatically magacaaga si toos uu kugu sheegaya. Muxuu ku dhahaa markaa dhahday, "Can I introduce myself? My name is Sahara." May I introduce myself? My name is Ahmed. Markaasaa ku dhahday, asagana I am also Xasan muxuu ku leeyahay, I am also fulan fulan, magaciisa kule kuu sheegaya.
Laakiin tan "Let me introduce myself" dad badan ayay matalaysaa, dad badan markaad la hadlaysid oo meel fadhiyo oo warkaa sugayo. I don't think ayadana markaa leedahay "I don't think we have met" waxaa waaye dad badan aa ku dhihi kartaa, sida class camal, macalin hadaa oo macnaha ku cusubtahay classkaas. Okay, hal qofna waa dhihi kartaa. Introducing, baritaanka, someone else, qof kale aad barayso. May I introduce myself? Ma iskin bari karaa? I introduce a good friend of my, qof ayaa dad kale baraysa. Marka waxaa leedahay I introduce, waxaan barayaa, a good friend, saaxiibkayga fiican, of mine, a good friend of mine, mid kamid a saaxiibyada fiican. This is Sarah, tan waana Saro. Have you met Sarah? Sarah mala kulantay? Have you met Sarah? Sarah ma la kulanteen camal way noqon kartaa. May I introduce myself? Ma iskin bari karaa aniga? I introduce a good friend ay noqonaysaa. I introduce a good friend of mine, maxaan idin barayaa saaxiib mid kamid ah saaxiibkayga oo macnaha saaxiibyada fiicana. This is Sarah, tani waa Sarah. Have you met Sarah? Sarah ma la kulanteen? Macnaha dadka bal inay hore isu yaqaanaan in kale sii weydiinaysana. Hadday ku dhahaan "Yes, we know already, we already know Sarah," ama waxay ku hore u naqaana Sarah. Marka haddii kale cusub yihiin waxay leeyihiin "Oh, this is your friend, welcome" aa lagu leeyahay. Tan kalena maxaa marka "Can I introduce myself?" I introduce a good friend of mine, waa tii haddoo kale. This is Rauda, tan waa Rauda. Have you met Rauda? Jumladii kore camal la mid tahay. I had like you to meet Jaamac, waxaan jeclaan lahaa inaad la kulantid Jaamac. Qof ayaad rabtaa inaad macnaha qof macnaha intuu adigu soo maro qof kale inuu soo maro xafiis iyo wax haday tahay adeeg. Markaas waxaa leeyahay I like, waxaan jeclaan lahaa, I had like you to meet Jaamac, inaad Jaamac lasoo kulanto. Ama dhakhtarad si loo koro xafiiska consultant midaa fadhiyo, midaa meesha baaritaanka fadhiyo. Markaa u socotaa meel kale ka dhacdo, wuxuu ku leeyahay "I had like you to meet," macnaha qof magaciisa kuu sheegaa, inaad lasoo kulanto. I had like you to meet Dr. Fulan, macnaha inaad meesha lasoo kulanto. Ama dhamastii macalinkiisa, macalinka ka bilowda. Markaa macalinka ku leeyahay, wuxuu ku dhahayaa "I had like you to meet the principal," waxaan jeclaan lahaa inaad principalka macnaha lasoo marto marka hore. Tan kale waxaa waaye I want you to meet Noor aad dhihi kartaa, isku mid waaye. I want you, waxaan rabi lahaa, to meet Noor, inaad Noor la kulanto, iyo I like you to meet Jaamac waa isku mid labadaas jumla. Making contact, qof lala xiriirayo, with someone you don't know, aadan aqoonin. Qof baad la rabtaa inaad contact la sameyso, mana taqaan. Waxaa leedahay "Excuse me," inaad soo jeesaarto. "Excuse me, iga raali ahow, are you Mrs. Sarah? Maadi Marwe Sarah maa tahay?" How to answer, marka qofkaas uu ku jawaabaya ama adi lagu dhaho "Yes," ha hadda adig tahay. Marka Saaradaas waxaa leedahay "Yes, ha, that's right," taas waa sax. "Excuse me, iga raali ahow, are you Mrs. Sarah? Marwe Sarah maa tahay?" See ku jawaab marka saas lagu dhaho? Waxaa leedahay "Yes, ha, that's right." Haddaad ahay "No, I'm not," aa leedahay haddaad ahay. "Hello, you must be Mrs. John." Adiga waxaa tahay, waxaaban u hubaa inaad tahay Mr. John aa leedahay. "You are Mrs. Ben, aren't you?" Waa raacinaysaa mise waxaa tahay Mr. Ben ma ihid miya aad leedahay. Hadduu yahay "Yes" ayuu ku leeyahay. Have we met before? Horta horey maan u kulanay? Have we met before? Horta horey maan u kulanay? How do you do? See tahay? How do you do? See tahay ma qofka ku tiri. How do you do markuu dhaho waxaa leedahay nice, macnaha qofka soo jeedinaysaa. Haddana maxaa dhihi kartaa kule "Nice to meet you," waan ku faraxsanahay aan kula kulmo. "Nice to meet you too," ku leeyahay. "Please call me," qof kale waxaa leeyahay kartaa markaad soo jeedin rabtid, "Please call me." Maxaa kala tegaysid macnaha contact la sameynaysid. "Please call me," fadlan isoo wac. Ama waxaad dhihi kartaa "Then you must call me." Qof markaa isbarateen meel kusoo jidka magaalo isku aragteen aad sheekaysa kala tegaysid, maxaa leedahay? "Axmed, you must call me," waa inaad soo wacdaa waaye, macnaha saa wada sheekaysano. This one is conversation or iska just introduction of greeting waaye ama introducing yourself oo iska basic. Waana fiican tahay inaad marmarka qaar luuqadda aas-aaskeeda. Dad waxaa yaqaan waxaa jiraan luuqadda ayagoo basiceeda isku fiicnayn dhahayaan maxaan ka bilaabeynaa dhexda mise kor baan kasoo bilaabeynaa. Marka waa iska fiican tahay inaad marmarka qaar xoogaa maraajaca inaad gadaal celis u noqoto. Ardada cusubna oo hadda bilowga ahna waa cashir muhiim u waaye. Waana wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.